Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saara Liina. Sitiin ma fiican tihiin? Inaanaba qabtiin aan rajeynaya meel walba adduunka joogtiin bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Ana waa idin fiican, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelka la kulanto oo kusoo dhaweynaya, naga mid noqo, subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatan, please like-taa ka hilmaamin. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub. Saaka waa morning routine-keenii. Waxaa maanta qabtay insha Allah, ma fahanteen? Sida caadiga ah jikale asbaxnaa laga bilaabaa mahayno. Halkanaa jikada soo galay. Waxaa sameynayaa marka ugu horeyso waxaa hagaajinayaa meeshii aan ku karin lahaa quraacda hadduu Ilaahay idmo. Waa ku saa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey. Kadibna markaa soo diyaariyey, waxaa tirtirayaa qaybta kore ee kushiinka, ma fahanteen? Markaas soo wada nadiifiyo oon soo tirtiro, meel nadiifa leh wax lagu karsan karaa maho. Marka ayaa rabaa hadduu Ilaahay idmo inaan quraacda ku sameeyo. Saad aragtiin, shaahi aa kasoo bilaabaya. Shaah karis qof la baraayo malaha, laakiin waa routine, iskaga dulqaata inaad daawatiin. Allah idinku duwo, ma fahanteen? Dulqaadkana Allah idiin badiyaa ay igu daawanaysiin. Waa ogahay bili-aadanka isku aragti maaha, isku ra'yina ma aha. Dadaa iska iyaga dhanbo mar walbaba waxaan ku dhahay diidmo taagan, ma fahanteen? Isdhahay maxaa waa qoftaan wax kale ay qabato malaha miyaa? Laakiin inta wanaagsan ee mataqaanaa unbaa mar walbaba mahadcelinta hawada usoo marinaya, ma fahanteen? Shaahi markaa dabka soo saartay kadibna waxaa imaaday weel dhaqa. Afarta xabaa rabaa inaan iska raaciya hadduu Ilaahay idmo, ma fahanteen? Waa isku shaqada, waa isku dhex wadaa, ma fahanteen? Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaah mahad iskale. Mar walbaba Ilaahay in loo mahad celiyo waa muhiim. Ilaahay subxaana watacaala asagaa caafimaadka, xooga, caqliga, jaaniska, wax walbana siiyey. Marka in loo mahad celiyo waa la muran, fahanteen? Markaasaana kusoo wadanayaa. Waxay ii tahay mugdi, waa daaqada xitaa ma aragtiino. Xilli hore oo morning ay ii tahay alasey, ma fahanteen? Subaxnimo ah. Marka biyaha waxaa ka xirta qabowgooda iyo saabuunta iyo gloveskaas weynaan jag isku siiyey. Kadibna weelkaana muf iska soo siinaya, ma fahanteen? Weelkaa markaan dhaqo insha Allah idinkama hor dhacaaye. Waxaa qabto hadduu Ilaahay idmo baa idin soo wadaagi doonaa. Maxaa la dhahaye, waxaa jiro comment aad walaahi bilaahi ii qiiro geliyey oo gabaray ii soo qortay, ma fahanteen? Commentigaas inaa soo fariisto oo gabadhaas ah si kal iyo laaba mataqaanaa uga hadla waa rabay, laakiin waqtiga ii saamixi waaye. Abaayadaas walaahi waxay iisoo qortay xaalad markaas iyada ku jirto. Qofka bili-aadanka ah markuu intuu comment imaado uu ku qoraayo wixii qalbigiisa ku jiro uu ku qoraayo, waxaa waaye dhibaatada u geysa ma yara, ma fahanteen? Waa xaalad markaas uu asaga dareemayo, nafisaadna inay koley ka rabto waa dareemi karaa. Say sheegtay gabadhaas, waxay noo sheegtay commentiga hadda meeshaana soo saaraya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxay dhehday horta ugu horeynay dhehday, "Abaayo, waa ku jeclahay. Abaayo macaantu, sidaa ii jeceshahay inka badan anaa kuu jecel. Salaantana waa kaa qaadnay." Markii xigto waxay dhehday waa la iqabaayay dhehday muddo, maxay dhehday, sanadii barmee dhehday mise sanadii adi 6 bilood iyo 5 bilood isku mid waaye. Waa la iqabaa, guurkeygii ugu horeeyay miyaa waaye, wax saasa. Adiga nolosheyda guurkeyga markaa gala farxad iyo barwaaqaa la kulmay. Waxaa Ilaahay i siiyey owlaad, gabaraa dhalay camal. Gabadha markaa dhalay kadib baa waxaa kala kulmay ninkeyga xaalad markaa aniga aanay cajabin ama culeyskeeda igu leh ee dhehda, ma fahanteen? Commenti waa ila akhrin doontiin, intaas soo saaraya. Hadda commentiga ani korma ka akhrinayay, laakiin commentigaas intaa wallaahi akhriyay baa aniga dhan waxaan ku dhahay ani inay haysato camalaa u dareem, because waxaa la dhahay kor biliseedaa la dhahay kaba isma dheero, ma dhihi jirino? Waa maahmaah Soomaaliyeed maho. Waxaa la dhahay Soomaali been way sheegtaa, laakiin been maku maahmaahdo. Qoraalkaas markaa arkay aada uga gubtay. Waxaa rabay intaa soo fariisto inaa qisadaa gabadhaas ay iisoo qortay dhammaad ilaa bilow kasoo hadlo. Abaayo macaanto, Aadaa uga xumahay mataqaanaa nolosha marka hore kugu soo dhaweysa farxadda, markaa hooyo noqoto Ilaahay kuu gargaaray, owlaadaa adiga dhashay, qofkaa jecleed uu dhexdiina ka beeray aa aragtay, haddana aa la kulantay waxyaaba aad markaa ku cajab gelineynin. Sii sheegayso gabadhaas waxay dhahday hooyo malihi, aabba malihi, gabar ilama dhalanin, wiilal keliya ila dhasheen. Ninka xoogaa dhibaataa kala kulmaa, rafaado dhanaa kala kulmaa, wuxuu saa iigu galaayo. Adiga qoraalka aada u dheeraa ma dhamaystiri kari. Abaayo macaanto, kule waxaa meesha qoraalka noogu soo qortay aniga intii daawataba waxaa waaye inaa maxaa la dhahayay kula talino ama aragtideena aa kuusoo gudbino. Ani ahaanteeda waxaa ku dhihi lahaa horta qoraalka hadda kor maka wada akhrinaye, oo wax markay akhrinaysa bilaab ilaa dhamaad waa akhrin kartaa, laakiin waa soo akhristay xilli aa soo akhristay oo maskaxdayda uu dhex degan ku taamayo uu igu soo noqnoqonayo qoraalkaaga, wallaahi baa muuqaalka codeynaya, fahantee? Abaay macaanta, ani waxaa ku dhihi lahaa horta Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo culays aad dareemaysid Ilaahay ha kaa dulqaado, Ilaaha farxadana haayo, murugtana keeno, ma fahanteen? Waxaa ku dhihi lahaana abaay iska samir, hooyo walbo dhibaato way soo martay adduunkan. Waxaa lahaa gabar aan barkinteeda ilin qoynin guri ma dhaqato, ma fahante? Maanta hooyo hataa saa sheegta gabar yaraa haysataa, culays walba aa ninkaa kala kulantid haddaad tiraahdo waa la xifaaltamaya ama waa iska celinayaa, qasab muhiimadda waxay noqonaya markaas sida loo ordaayo loo ordaayo in lagu kala tago. Haddii lagu kala tagana adna wax ma u noqonaysid, asna wax ma kuu noqonayo, ma fahanteen? Because laba qof oo waaweyn oo shalaba Ilaahay isku soo dooraa tihiin, maantana waa kala maarmi kartiin. Laakiin gabadhaas yarta Ilaahay dhexdiina ka beeray baa waxay noqonaysaa agoon aabale, ma fahanti? Ama adoo adduunka ku noolaa gacantaada inta laga qaado uu qof kale korinaya ee dhibaato iyo dayac inay la kulanto laga yaabaa. Marka ani ahaan waxaa ku dhihi lahaa xabiibti, dhibka walba aa ku qabtid gurigaaga, saa sheegta hooyo malihid, aaba malihid, gabar kulama dhalanin, dhib walba aa ku qabtid gurigaaga, ani waxaa ku dhihi lahaa iska samir. Wax walbana wada hadal iyo waxaa lagu dhameeyaa mataqaanaa xasilooni. Intaa baari kartid baar sababta dhibaatadan meeshay kaaga imaatay, sababta waxyaabaha aa sheegaysid uu u sameynayo. Waa ogahay Faarax Soomaali weji ma laha, inta aa banaanka ka joogtid waa ku jeclahay, kaama noolaan kariyaa laga hayaa. Haddii aa ubad u dhashid, intaada ubad u dhalin ilmo ii dhal, barar Ilaahay dhexdeena ilmaha ka beer, bararaqdaas ee guraan, fahantay? Marka aa wax dhashidna qaarkood markii wax la dhalale loo soo uraa, ma garanayo. Marka horetana dhulka isla dhacaan. Dabeecad aan leenahay waa Soomaali haddaana wiilasha Soomaalida ay u badan yihiin. Abaayo macaaney, ani kor iyo hoos waxaa kugula dardaarmayaa inaa arintaada si fiican uga baaraan degtid. Haddii khaladkaas uu khalad u bareeray ku taagan yahay ee noqotana aa iska samirtid. Adduunka samiraa reer lagu dhaqaa adoo gabadhaada fiirinaysid. Qof walba oo muuqaalkayga daawadana insha Allah ra'yigiisa arki doonaa. Inta hadda ila soo garto kaga mahadcelinaya. Bye bye.